Wacan wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba naga soo gaadha xiisada u dhaxaysa labada dal, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirkii urur goboleedka IGAD oo ka furmay dalkaasi Uganda, meel xasaasi ahna maraya. Waxaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa qodobada hordhaca ee naga soo gaadhay iyo xaaladihii ugu dambeeyey meesha ay kala marayaan ayaynu ku qada dhigi doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, oo inta badan Imaaraadka lagu yaqaan inay yihiin dad munaafiqiina, dalka Soomaaliyana qeyb ay ka yihiin burburinta, ayaa waxay iska soo jareen in ay taageersan yihiin midnimada dalka Soomaaliya. Haddaba arrintaasi iyo weliba siraha ku gadaaban ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, ciidamo gaara oo si gaara u tababaran oo ay leedahay, aan idhaahde, madaxtooyada dalkaasi Etoobiya ayaa dhex mushaaxaya magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, taasi oo dadka shacabka ay aada iyo aad aysan u soo dhoweynin gumaysiga cusub ee uu galaya waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan fariin uu soo diray taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa waxa uu la hadlay dowladda dalka Soomaaliya, ugu baaqay qodobada iyo tallaabooyinka deg dega ee ay loo baahan yahay inay ka qaado dalkaasi Etoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diradda ku saari doonaa warar kaleoo ku saabsan dalkaasi Etoobiya iyo weliba xogaga Faano oo deegaano hor la qabsaday, iyo weliba qowmiyadda Tigreega oo laga cabsi qaba laftigooda in ay dagaalo xoogan ku qaadaan Abiye xilliga uu qabsado waqooyiga dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaana istuudiyaha igula sugan saaxiibka Doctor Shido, oo asagoo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee isbedelada Geeska Afrika iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey. Doctor Shido, soo dhawow.
Waan dhawaay, saaxiib.
Haddii aynu ku dul istaagno bal xaaladihii ugu dambeeyey, waxaynu ku horeyneynaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka socda madaxtooyada dalkaasi Etoobiya ee kusii qulqulaya magaalada Hargeysa. Marka maxay kugu muuqataa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Ciidamada militariga dalka Etoobiya ama kuwa loo yaqaano Republic Guardka ayaa si weyn u dhex mushaaxaya magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, oo waayadii ugu dambeysaba aada moodaa xaaladeedu inay aada iyo aada u cakiran tahay ama ay noqotay meel goolkulaadaha oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, si weynna ay xaaladeeda siyaasadeed ay cirka iskusii shareereysay. Dowladda Etoobiya waxay bilowday inay daabusho ciidamo aada u tiro badan oo ammaanka qayb ka qaadanaya heshiiska la filaya inay saxiixaan Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ra-iisul wasaare ee dalka Etoobiya ee magaalada Hargeysa, iyaguna sida weyn ugu sii qulqulaya. Dhowaan waxaan ogeyn inay dowladda Soomaaliya ay diyaaradii wafdiga waday ay hawada ka celisay, laakiin dhanka xuduudka ayay si weyn uga galayaan wafdigaasi, iyadoo gebi ahaanba dhanka hawada la joojiyey. Dowladda Itoobiyana ay door biday in ay barnaamijkeeda hirgeliso, iyadoo geed gaaban iyo geed dheer buu fuulaysa. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa ka mid ah inay magaalada Hargeysa maamulka Somaliland ciidankoodii aanan lagu arkin oo xataa booliskoodii aanan dhala saarin. Ishu waxa ay qabanaysa keliya ammaanka sugaya ama tiknikada wata ay yihiin ciidanka Etoobiya, ood moodid mar kale inay gacanta u gashay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, oo noqonaysa waxa ay dadka deegaankaasi ay sida ay soo warinayaan ama ay warkooda ay ku sheegeen qaabka ay ciidamadaasi u dhaqmayaan inaad moodid meesha Jigjigadii labaad inay tahay. Ciidankaasi qaabka ay u socdaan, roonda roonda ay u socdaan, kuwo way lugeynayaan, kuwo gaadiid bay wataan, kuwo maarata gaadiid qufulan bay ku dhex jiraan, saraakiil baa la socota. Nooc cabs aan ma moodidba inay dal kale gudihii ay joogaan. Waxaad moodaa inay Jigjigi iyo Addis Ababa iyo joogaan baad moodaa, ayagoon xataa ayna ka muuqanin ciidankii maamulka Somaliland. Dadka rayidka halkaasi ku sugan aada iyo aad bay arrintaasi ay u naxdin gelisay inuu maamulkii Muuse maanta Hargeysa gacanta u geliyey ciidankii Etoobiya. Ciidankan Etoobiya ma ka bixi doonaan Hargeysa? Somaliland ma ka bixi doonaan? Waa maya. Etoobiya sida meel ay lug gelisay kama baxdo. Hadday lugta mar geliso, waxay aamintaa carradaas inay ciideeda tahay. Itoobiyaankuna weliba qoomiyadda Oromada hadda xilka haysa barnaamij ay aaminsan tahay jiro oo ilaa Berbere, ilaa Hargeysa, ilaa bay dhulkaas Soomaalida o dhanba in ayagu leeyihiin oo dhul ay waa hore laga soo qaxiyey inuu yahay ay aaminsan yihiin. Marka maanta ciidamada dhulkaasi tagay aad bay u tira bay kala duwan yihiin. Dhankan beriga ciidamo badan oo Itoobiyana jooga oo militariga Etoobiya ayaa jooga, qaybta bariga Hararge ayaa jooga. Kuwana dee wafdigeeba la socdaan oo fariisimo waxay ka samaysteen madaxtooyadii, airportkii, meel kasta ayay ka samaysteen. Hadda airportka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa jooga ciidamo military oo dalka Etoobiya, Republic Guardka ilaalinaya. Maxay ilaalinayaan? In dowladda Soomaaliya ama ciidamo shishe ay soo galaan meesha oo meesha waftiga lagu soo weeraro iyo dowladda Etoobiya halkaasi shirarka ku haysata. Marka qorshayaal culus ayaa waqooyiga Soomaaliya ka bilowday.
Oo loo baahan yahay inay dowladda Soomaaliya ay tallaabo deg dega qaado. Waxaa halkaasi ka socda waa gebi ahaanba wax waxaa waaye dadka lagu dhalan rogayo oo taariikhda Soomaaliyeed lagu baabiinayo waay.
Marka waa kililkii lixaad, soo lama dhihi karo inay durba maamulka Somaliland ay u xubsubteen?
Wayba u xusuubteenba.
Haye.
Oo maanta waxa ka hortaagan Etoobiya inay dhahdo waa kililkiisi lixaad, ciidamadeedana ay dhahda ammaanka soo cidi kasta hashan xabsiga dhiga, wax maaragtay daruuro kaloo ka hortaagan ma jiro. Hadduu wadanku uu heshiis galayo oo laba wadan ay heshiis galayaan, inuu ciidamo wadan kale leeyahay gobol la soo geliyo oo ammaankii lagu wareejiyo waa khal. Adduunka heshiis wuu galaa. Hadday Somaliland aaminsan tahay inay dowlad tahay oo Etoobiya ay heshiis la galayso, maxaa keenay in militariga Etoobiya uu caasimadii la wareego gobolkaas ee dowladdaasi uu la wareego? Ma ciidankooday waayaan? See askari usoo galay waddankaas? May wafdi aris ka socda yimaadaan, heshiis lala galo, wafdigaasi ay laabtaan. Laakiin hay'ado ammaan oo hubaysan oo hub culus wata in la soo geliyo oo haddana dadka qoryaha ku wada fiiqaya oo dadka cabsi geli, ruuxii guri madaxsaa ka sar qorigaysaa ku leeyihin, way ku cabsi gelinayaan. Waana ciidanka Etoobiya waxba kuma ayna xabad ku ridaan.
Wayba ku dhufanaya.
Wayba ku dhufan. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba taariikh xumada maamulka Muuse Biixi Cabdi ku dhacaysa. Sidoo kale taarikh xumadaas waxay ku dhacaysaa culimada, aqoon-yahanka, waxgaradka reer waqooyi oo dhan bay ku dhacaysaa, sababtoo dhulka ayagaas kale Muuse male, dhulka waa la wada leeyahay. Muuse Ilaahay baa u gartay inuu xukunkaasi qabto, laakiin Muuse waa bini aadam, hadduu khaldamo dadka iska horleexina waa shacabku ayagu doortay. Dadkii reer waqooyi waxaad moodaa inuu sixir iyo inkaare ay ku dhacday, wax ka hadli kara xuquuqdiisa ma jiro. War meeshan waxaad moodaa Jigjigaan arki jiray inaan la hadli karin oo dadka Soomaalida aada xiniyaha looga bixiyey oo aada loo cabsigeliyey. Meeshii Hargeysa iyadoo gumaysiga sii gaarin ayaaba salka dhigatayba. Hadda salka webas dhiibeenba, ma maqal bay isku dhiibeen, waan la yaabana. Dadkan waxaad moodaa in meel kale lagu soo wada caburiyey, lagu soo cagajugleeyey bahasha si Etoobiyaan ugu hoggaansameen baa iga daran. Soo abaagtiin askarta Etoobiya markay jidka marayaan ama gaari wataan inay dadku ka cararaan oo ka gabadaan, bismillahi guryaha ku cararaan, kuwana guryaha kusii cararayaan. War meeshan waa Hargeysa, dhul shisheeye maaha. Nimankan waa niman xuduud kasoo tallaaba. Marka meeshii Hargeysa ahayd xaaladeedu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Heshiisyo waxaa ka socda oo maamulka Somaliland iyo u dhexeeya dowladda Etoobiya, gebi ahaanba taariikhda Soomaalida lagu baabinayo, dhulkaana lagu qaadanayo. Meeshan waxaa jooga saraakiil badan, waxaa ka xuseeya taliyaha nabadsugidaa jooga, Birhanu Jula jooga, taliyaha militariga dalka Etoobiya, saraakiil badan oo golo wasiire ah joogta oo Axmed Shide uu kamid yahay ayaa jooga meesha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya makana ma iman weli, laakiin asna inuu kusoo wajahan yahay laga sheegay saan xogta rasmiga ku helay. Waxaa Ridwaan Xuseen baa jooga oo la taliyaha amniga qaranka oo Waa ninka dee fayl gacanta ku haya, go-aankaba gooye waaye.
Waa ninka faylka gacanta ku haya.
Waa ninkaasi aan la garanayn dhalashadiisa, xataa dadku ay leeyihin qaybna waa Soomaali, qaybna waa Orom, ay gabar Soomaaliya dhashay baa laleeyahay. Kaan Allah gurda ninkaasi, ma fahantay? Marka howlo culus ayaa meesha ka socda. Saxiixaasi Etoobiya intay heshiis soo gasho ma soo laabanayso. Dadka Itoobiyaanka meesha tegey
Ciidankani yacni base bay sida Airportka ay ugu yihiin iyo madaxtooyada saasay ugu joogaan bayaanba.
Maba soo laabanayaanba. Heshiiska Somaliland iyo Etoobiya wuxuu dhigayaa ee Addis Ababa lagu saxiixay inay amniga Somaliland ay Etoobiya ilaaliso ayaa ku jira qodobkaasi. Airportka ciidanka Etoobiya hadda si ku degan waaye. Cigaal waxaa lagala dagaalami doonaa dowladda Soomaaliya. Lama ogola inay ciidamo kasoo degaan, inay dowlado kaleeta yimaadaan lama ogolo. Etoobiya already hadda ammaankiisa la wareegtay, sababtoo tahay Somaliland waxaa la dhihi karaa xoog baa lagu soo geli karaa ama ciidanka Somaliland intii la kala almisho yaa airportka habeenimo laga soo diyaarado dagaal laga soo daadin karaa oo magaalada soo gala, ma fahantay? Etoobiya already hadda yaa la wareegtay. Dhulkii berigan waa laga heshiiyo, ayadana dhulka ayaa waxaa loo socdaa.
Hadda waxaan maqlayay ilaa iyo 200 Etoobiya say sheegayso, ilaa iyo 250 kilomitr weyba inta ay hadda ay durba sheegtay.
Lugahayana waa loo socdaa. Labada 100 kilomitr waxaa waaye gobolka Awdal ilaa badda inta laga gaarayo waaye. Ma fahantay?
Haye.
Oo ilaa dhul aad u ballaaran waaye, oo ilaa Tog Wajaale dhulkaana qayb bay ka noqonaysaa, ma fahantay? Ilaa Berbera waaye. Marka howlahaasoo dhan Etoobiya maanta guul weyn ayay gaartay, way ka gaartay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga sugayay inay tallaabo qaado waa dowladda federaalka.
Waan garan.
Waqooyiga Soomaaliya waa lala wareegay, airportka lala wareegay, madaxtooyada lala wareegay. Madaxweyne Somaliland hadda laga bilaabo muu aaminaya ciidankiisa. Wuxuu leeyahay nimanka waxaa laga yaabaa in lacag la siiyo oo Soomaaliya beer film xataa loo jido. Ciidamada Etoobiya ayaa ilaalinaya meeshii. Kilil six ay noqotay, Jigjiga two bay noqotay. Hawshu aad iyo aad maantana haddaad meel kasta tagto oo Hargeysa ah waxaa ka daaran heesaha dalka Etoobiya, xataa hoteelada waa laga daaray, muusiga laga daaray, TV-gii, filimada Etoobiyaanka laga shidaya. Ma fahantay? Marka hawshani waa hawl aad u adag, waa hawl u baahan Soomaaliya inay mar kale si fiican u kacdo, iyadoo dowladda Soomaaliya hawada oo keliya ay ka fikirayso, dhulkiina la qabsaday.
Waan garanay. Marka maxaad uga qorshaysan baad leedahay tallaabooyin ma rag iska dhicin kara oo iska celin kara Etoobiya duulaankeeda ay ku qabsanayso waqooyiga Soomaaliya oo la dhiigaraynaya Villa Soomaaliya ma tahay mise ma aha?
Villa Soomaaliya horta waxyaala badan, qorshayaal badan baa u yaala.
Wax badanna dowladda Soomaaliya waa laga rabaa. Shaqada u taala shaqa aad u adag waay. Shaqa maaha in loo seexdo habeenii maalma ama laga jiifo ma aha. Haddii laga seexdo shaqadaas, Soomaalida wax badan ninkii seexay siciisa dibi dhal. Soomaaliya Etoobiya shaqadeeda way bilowday, dhulka way qabsatay already.
Etoobiya ma hadlaysee, ficilay wadaa.
Shaqaday rabtaa inay hirgeliso.
Waa saas.
Waxay inay hirgelisay rabtaa. Etoobiya Hargeysa joogtaa, maamulka Somaliland bay halkaa joogtaa, heshiiska la dhaqan gelinayaan. Ciidamada Etoobiya already dhulka way aadeen.
Maanta waxaa ka bilaabanaysaa la yidhi 50 guurada.
Ha, 50-ka sano.
50-ka sano.
Ee heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ayaa bilaabanaya. Ciidamada Etoobiya already meesha way tageen. Airportkii Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysana ciidamada Etoobiya la wareegay oo dadka Soomaaliyeed ku dhibaateyn doona. Cid kastoo halkaa kasoo degta oo Soomaali iyo Muqdisho ka timaadana xabsiga ayaa la dhigayaa. Already Etoobiya waddanka way qabsatay. Dowladda Soomaaliya tallaabada qaadi lahayd baa looga fadhiyaa. Dowladda Soomaaliya inay Hargeysa weerari, nimanka Hargeysa salka dhigtay, airportka la wareegay, madaxtooyadii degay, ammaankii Hargeysa lagu wareejiyey, dhulkii lagu hayay kusii yaacaya, badihii oo dhan tegey. Dee dowladda Soomaaliya ayaa la rabaa siday tallaabo u qaadi lahayd, ayadaa looga fadhiya, laakiin uma muuqato wax tallaabo hadda uma muuqato waka.
Doctor, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley daawadayaal, dowladda dalka Soomaaliya uma muuqato mid tallaabo qaadaysa mar hadduu qaadkiina degayo, Ethiopian Airwaysna ay shaqaysanayso, ciidamadiina African Union kuwa ka tirsan iyo kuwa aan ka tirsanayna ay ku sugan yihiin weli dalka Soomaaliya ama ciidda Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Waxaad moodaa dowladda dalka Soomaaliya inay ku jirto weli shimbiro yahu heesa. Marka bal waanu ogaan doonaa, ummadda Soomaaliyeed bayse u taalaa inay ma garanaysaa iyagu tallaabada qaadaan oo jabhada intay abuurtaan ay iska celiyaan duulaanka Etoobiya ay ku doonayso inay gebi ahaanba ku liiqdo dalkii Soomaaliya. Barnaamijkeenii ayaynu bartan kaga jiraa, daawadayaal, sii sheergareeyo, saaxiibadiinana la wadaaga. Doctor Shadow, haddaan dib kugu soo noqdo, urur goboleedka IGAD maanta waxaa uga furmay meesha la yidhaahdo Kambaala, shir baa uga furmay si wararku nagu soo gaadhayaan. Maxaa halkaa ka socda?
Urur goboleedkan waa shirkii deg deg ahaa ee looga hadlayay xaaladda adag ee ka taagan Itoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda ka taagan weeye. Khilaafkan iyo Etoobiya gardarrada iyo duulaanka cad an geed loogu soo gaban ee dhulka Soomaaliyeed ku qaaday ayaa looga hadlayaa. Inkastoo ayna dowladda Itoobiyana ayna kasoo qeybgelin, Sudaanna ayna kasoo qeybgelin, oo Suudaan iyadoo ayba sheegtay wasiiraddeeda arrimaha dibadda.